Wafdigan oo hogaaminaya murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ay weheliyaan iyo musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale madax dhaqameedka soo xulay musharaxiintaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Unuunley, Beer Dhakool, Fadhixun iyo degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ujeedada wafdigan ayaa ah guurgelidda xaaladda abaareed iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee sanadkan ka dhacaya dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay musharaxiintani gaadheen, waxaanay sheegeen inay codkooda iyo cududooda ku taageeri doonaan maalinta ay gaadho doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan idin leeyahay reer Qoryaalow, maanta Abubakar Axmed, labada nin ee ay maanta wadaan waa labada nin ee Abubakar Axmed isla qaatay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo golaha baarlamaanka iyo xubinta golaha deegaanka Suldaan Jaamac Nuux. Waxaan idiin sheegayaa labadaa nin ina mandateska reerka haystaan, hadday cuqaalta iyo guddidba tahay ay shaambadoodii sitaan oo Abubakar Axmed ku midaysan yahay. Sidaas baa laysku raacay. Ragga balwadow, waxaanu leenahay Abubakar Axmed waa mid soo raac.
Labadaa inaan wadno, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa weeye reer Abubakar Axmed labadaa way idiin soo xuleen. Dee waxay yeelaysaa haddii Abubakar marka codka la gaaray iyo hawsheedaba xilku wuu idi saaran yahay.
Laba xubnood ayaa Abubakar isla gartay, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Labadaa xubnoodna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu ku hagaajiyo meesha wanaagsan, uuna kun ay noqdaan kuwii loo baahnaa ee waddanka iyo degaanka intuba u baahnaayeen.
Labadaa xildhibaan oo ah Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aa wada garanaysaan ayaannu idiin wadnaa. Reerku ka siman yahay aanu farriintaana idiin sii taakiidinaa baanu halkan u maraynay.
Cidda aannu wadno ee aa ka warraysaan waa labadaa musharax ee Abubakar Axmed isku raacay ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux. Ballanteennu halkaa Abubakar Axmed ku ballamay ayay inoo ahaanaysaa.
Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, labadaasaynu ku mintidaynaa, sidaasaynu isku ognahay.
Haddii Ilaahay noo keen keena, alxamdu lilaah.
Waa niman wax qabta, waa niman iyagoo xilkay maanta u soconayaan aan horeba u hindisin ayay wax badan dalka u qabteen oo dadka u qabteen. Maantana hadday ku soo baxaan, waxaan rajaynayaa mid ka badan iyo mid ka wacan oo lagu nasto inay qaban doonaan.
Haddii aanu nahay degmada Qoryaale, farta waannu idin siinaynaa si aada aada ah laydinku diyaar yahay.
Sidaa golaha u soo buuxiseen, codkiinnana ku mideeya oo xildhibaannada hiil iyo hoob isla garab taaga.
Annaguna waxaan idiin sheegaynaa horta dee mar haddii codkarkayagii marayo, cuqaashayadina marayaan, waxgaradkayagina marayo, annagu dee halkay marayaan u baanu maraynaa sideedaba.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan, gacmo furan, weji furan. Dee ciddii reerku isku raacdeen buu ragguna iyo ummadduba isku raacday.
Waa dareengelin maanta, hawshii weyneed way hadhsan tahay. Labadaa nin ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux waa laba nin oo xul ah. Qaranka reer Abubakar Axmed saddexdiisa oday ayaa isla gartay.
Waxqabashadooda waa la sheegay, waa in la eegaa xaqooda iyo xuquuqdooda la mariyaa.
Labadeennaa xildhibaanee la isku raacay fartuyay naga ambanin.
Wix cod iyo wax allaale waxaanu ka agraynaana aanay jirin, diyaarna waanuuna, heegana waanulana.
Labadaa musharax ayaa reerku u gartay in ay u matalaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ama degmada Burco.
Markii si kasta codkii loo qiyaasay labadaa xubnood ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aynuu soo xulay golaha wakiilada iyo Suldaan Jaamac Nuux oo aynuu soo xulay golaha degaanka, dee waa inaad runtii maanta ragga maanta sharaxan ceelka taagan aad taageertaan, bacadka isku taagtaan. Waxaynu mar walba deegaankan ku faannaa inaynu nahay xildhibaanada ugu codka badan leh gobolka. Waa in dee aan rikoodhkaa laynaga qaadin.
Musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay bulshadaasi soo dhoweysay.
Badan iskuma cusbinoo maanta madashan fadhiya ragga deegaanka 10kii sane u dambeeyeyba u shaqaynayey ama mar walba iman jiray baan ka mid ahay deegaanka iyo tuulooyinka kale hoos yimaadaba. Maalintaa waxaan idinka rajaynaynaa inaa qof waliba uu codkiisa ilaashado oo halkii munaasibkaayd ku hubsado. Waxaannu idiin Qaadaynaa deegaanadeenna wax badan baa ka qabyaa. Waxaannu raadin doonnaa habeen iyo maalin ku hadli doonnaa wixii deegaanadeenna qabyo ka jirtay, inaannu ku dadaallo wixii baahiya jiray qabyaa, inaannu miis walba u garaacnay idamka Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Haweenka iyo dhallinyarada reer Qoryaale iyo odayaasha sida qiimaha leh, xamaasadda leh noo soo dhoweeyey, inaa maalinta codkana saa noo soo dhoweysaan baanu doonaynaa insha Allah. Inaana doorataan baanu doonaynaa. Waanu ku faraxsanna, waa ku faannaa Qoryaale waxqabadna. Hadda iskuulka horeba annagaa dhisnay, annagoo aan waxba idinkaga doonayn. Waddada annagaa ka shaqaynay insha Allah. Maanta laamiga ee soo gashay magaalada annagaa ka soo shaqaynay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax intaa ka badanna idiin qabanno, wax intaa ka badanna idiin qabanno markaana soo doorata.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.